Dalkii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan halisay ku jiraan. Dalkii qaar shisheeye aaday, Etoobiya aaday oo Xasan Sheekh u geliyay Etoobiya dartood uga cararay oo Etoobiya u galay, iyo Xasan Sheekh oo wata Turki weeye. Dalka ajnabi ayaa ku loolamaya, Soomaali kuma loolamayso. Sidaa darteed tiim Naarnaar waxaan rabnaa inaan ku soo celino dalka siyaasiyiinta Soomaalinimada. Soomaalinimada ku soo celin karnaa. Turki cadow waay, Turki waa cadow. Ma waxaad aragteen madaxweynaha fiican ay qabaan askarta iyo ciidamada iyo shacabka Turkiga? Waa cadow, waa xasid, gacan biraha lagu hayaa mooye, waa dad xasid ah. Marka hadduu Dayib Erdogan hadduu dhinto ama tiraba u timaado, dhaqanyadeed maaliye war aakhiro nimaan gel lahayn lama ammaanayne. Ragga idaha ragga laxaa sii dhowrayow dhaqasho waa gele. Fadhi turg turg turg, ma fadhida, ma fadhida. Naclaa baa ku yaal, qalbadaan ku jibinaya, qalbadaan ku astaajinaya, naclaa waalidkaa ku yaal. Waxaad ma dhegeysana as sheega reer baadiye waayo. Waxaas wax shaqaynaya ama oo rag waaweyn ay dhegeysan karaan ma aha. Waxaas waa shaqo, waxaas shaqo reer baadiye waayo. If you hear ma fadhidaa, someone who wants to get the money. Oday Daarood waa dhintay, oday Hawiye waa dhintay, mar hore ahayd daraamadaas. Okay, waa inaad daraamooyinka la sameeyo, way fiicantaa dhalinyaradu, laakiin ma aha ujeedka loo joogo social media inay noqoto kaliya inaad maalin kasta one topic aad dhegeysta. Ma aha one topic, ma aha. Waa in saacado TikTok aan joognaa, saacado Facebook aan tagnaa, soo aragnaa waxa socda, siyaasadda soo dhegedhegeysanaa. Waa inaad waqtiga qaybisaa. Waa in markii salaad soo salaad Ilaahay aadaa. Micnaheedu maaha stressaan qabaa, haa, maanta dhan lifeaan ku jiraa, macquul ma aha. Markii salaadda la soo gaaro iska xir, waxba kaa halaabi maayaan, xagga dhig. Waa diyaarta nolosha inaad ka gaarto guul, inaad ka gaarto. Haddaarta inaad nolosha guul ka gaarto, macquul ma aha maanta oo dhan, maanta oo dhan TikToka macquul ma aha. Dhig, soo weyse qaado, soo duko, soo laabo sheekhow. Okay, ha ku fikirin, ha ku fikirin TikToka inaad isku daweyso kaliya. No, inaad leedahay yool. Laga yaabaa inaad lacag gacanta ku hayn, laakiin waa inaad hal abuurkaada ku adkaysataa. Iminka gabar baa jirta Saacisoos la yidhaahdo, sambuusi bur bay ilmaheeda ku biilataa, shaqo fiicanna maanta way samaysatay. Nin cuuriyaan oo Nigeriana ayaan u aruurinay dhowr boqoloo kun oo koonis, dukaan buu furtay. Ninkaasi lagu huba socokar lugiis eber weeye, waas gidgidiyaa, soo gidgidiyaa, soo gidgidiyaa, soo gidgidiyaa, shaqa u abuurtay. Waa nagala sheegay Siiriyaankiyaa shaqa u abuurnay, waxbaa u aruurnaa. Waxay dhigteen qudaar gabdhihii Siiriyaanka, qudaar bay samaysteen, firaashay samaysteen, sokortay burkay gadgataan, waxbay kala wataan. Annagana waa samayn karnaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed safaanayow, gabar kasta waxeeda ha wadato. Ee gabdhaha kale ee Yurub jooga ayaan u sheegayaa, haddaa Yurub joogto waxaad xaq u leedahay gurigaaga inaad dukaan ka dhigato. Waa soo adeeganaysaa China caadi ka soo adeeganaysaa, waxaa ka soo adeeganaysaa Imaaraadka, cabaayadaha dahabkaa soo qaadaysaa, waxaad tegaysaa rugta ganacsiga, lacag kuguma aha, $10, $15 kaaga baxaysa. Waxaa samaysanaysaa company, waxaa lahaa one person company, one man company ayaa samaysanaysaa. One man company aniga waa leeyahay the last 13 sano miya maqan, 10 sano, 12 sano leeyahay. Okay, markaad samaysato kambanigan, markaad samaysato gurigaagaa dhar ku gadgadan kartaa. Soomaalida iska taqaana, lacagta waxay kugu siinayaan cash, waxaagaa ka aruursanaysaa. Nin waxaa qabsanaysaa bookholder la yidhaahdo ama accountant yaa qabsane, qarash badan kugu bixi ma accountantiga. Markaa qabsato qarash badan accountantiga kaaga bixi maayo. 100 3 bilood $120 siinaysaa, 3 biloodba aad siinaysaa. Waxaa xisaabad ku waxaynayaa, dowladdu waxay kaa kabaysaa haddaad aaddo meel oo baawur awato kale, shidaalkiisa way kaa bixinaysaa. Haddaad markaas guriga kambaniga samaysatay, dowladdu waxay kaa dhiibaysaa markaasi guriga. Haddii lacag tirahdo bishaan sanadkan waa khasaaray, dowladdu kirada guriga kaa bixinaysaa.
Waxay kaa bixinaysaa korontadii, waxay kaa bixinaysaa wax walba. Marka adigaa shaqaysanaya, waana shaqaysanaysaa, dowladduna way ku kabaysaa, way ku garab qabanaya ilaa iska soo bixiso ood bannaanka timaado. Dowladdu wixii kale waa geysane, waa iska dhiibaysaa wax kasta, waa micnaha waa ku garab joogaysaa. Ha baqin marka, ha baqin, ha baqin, ha baqin, ha baqin. Team Naarnaar, shaashadda 200,000 geeya, sax waay. Team Naarnaar, ismuujiya, shaashadda 200,000 geeya. Shaashadda markaan soo galo waa inay qaraxdaa shaashadda. Ha, midda kale, okay, halkaan membershipkiina waxaan ka xaqiiqsanayaa Team Naarnaar, membershipka Team Naarnaar rabaa inaa ku dhifataa mujeeda halkaas bartaas ma kartaa micnaa leedahay markaa shaqayso. Bii'adeennu yaysan bedelin afar qofood oo mashaqaystayaala. Haddaan ka waran aniga hadda ilaah idinku dhaashay, dhegeysta. Waxaa saaxiiblaha la sheekaysa nin laagni macaanguulwada. Waxaan isu u haystay inuu yahay nin aan dhaqanka Soomaalida ka bara karo, gabayada ka bara karo, af Soomaaliga fiican iyo sooyaal ka bara karo, nin cabqariyo wax garta. Ninka waaba Oromaba, waa Etoobiyaanba, Soomaali maba ahaba. Guulwadan biya qofkaan ah. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Daahir Calasow ma ahan, ma ahan, ma ahan qof magaciisa wato waay. Daahir soo qabo, maxaa jiro? Daahira ku wacaya qolka Daahir Calasow aad. Maxaa jire? Maxaa jiro? Ana haddii dhiiqa qabyaalada laga hadlayo ma geli kari aniga. Maxaa jiro? Daahir muxuu ka hadlayaa?
Suuq walaal, ma maqlaysaa?
Daahir saaxiibkay waaye, waa u tagi karaa, waa u tegayaa. Lejankayga waa Daahir. Asma ii wacay, hadduu ii wacayo waa u tegayaa, saaxiibkay waa Daahir. Laakiinse maxaa jire? Maxaa jiro?
Ord u tagtay.
Maya, sug adiga, ha burnin.
Gabdhahana sii hayn, anaa sii hayna, kac u tag adiga. Daahir u tag.
Yaa sii haanaysaane?
Yaa sii hayna? Alaab miya?
Labada hablood sii hayn rabaa.
Alaab miya? Alaab gabdhaha hayna maxaa la lahaa?
Ana alaab waa kuma eg. Dad caad anaa sii hayna, kac sii.
Maya, aniga qabiil iyo waxaas dee lagu ciyaarayo meel muu socdo. Ani ma rabo qabiil. 2024 hal qof inaa u jawaabo ma rabo, hal qof inaa isqabtano ma rabo.
Qof maskiin.
Qof kasta inaa isla ciyaarno, qof kasta wada baashaalnaa rabaa. Ceeb miya? Yaa ligu nicin. Yaasmiin.
Hala sike.
Anima ila jire mise tabliiqa?
Dabcan adaa kula jiraya, kheyr iyo khasaare.
Okay, waayahay, labadan tabliiqa isku aadinaynaa marka.
Maxaa khaldamee, Sheekh Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan Qurxo.
Muxuu raba ninkaa gameka inuu qabsado ma rabo miya?
Sug bal, nin baa soo wacay, sug bal, sug. Sug bal, qof ay soo wacay, raalli hada. Way soo in soo noqonaa, sug wax yar sug.
Wuu maseeray.
Beentiisa waa fiir, anaa hadda markaas dhagaa qabtay.
Ha.
Oo jaani jaani.
Daahir Cali Sow waaye qofka la hadlaaye. Waraa, waa Daahir Cali Sow qofka la hadlaaye.
Walaahi de maxaa raay?
Joog, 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 waa idin soo war wax war ii sheega. Daahir Cali Sow maan soo qabtaa? Say wax u jiraan yah? Maanaa lifekeyga maan ka baxaa marka? Maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Lifekeyga ma ka bixi kari, brother.
Siikii, ma maqlaysaa? Siikii.
Daahir muxuu ku dhahay?
Daahir soo wacay.
Haye.
Wuxuu igu dhahay Siikii fariin iga gaarsii, fariintaasna dembi hadday dembi tahay ilaahay beri baan ka ahay.
Haye.
Kulley waan fariin uu iisoo faray, wuxuu dhahay ninkaas qolkaas soo xir, qolkii ka imaado.
Waxaa waaye Daahir Calasow walaalkii waaye, iga weyn, waa sameyna, waa diyaar, waa intaas wax weyn maaha, waa xira, waa u tagaa.
Dheerihii dhalay CK qolka wuu soo xiray.
Laandheerihii laandheeraha dhala siikay qolkii wuu soo xiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Siikay qolkii waa soo xiray, albaabada uu soo laabay.
Macaana ma gaarayaan, bilaashay iska waalayaan.